Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamisiitiin xaaladina gabaramaani, waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Videogan waxaa waaye morning routine waaye. Iyo soo dhawaada gabdha, videoga like noo saar insha Allah, nana share gareeya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ma aragtay ama marba ii daawatiin, ii taageertiin. Thank you idin dhihi lahaa. Qolalka dhan waa xaqa, waxaa iiram keliya qolkan abaayina hagaaji keliya nala wadaaga insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa idinka codsan fiidiyoyaasheena noo share insha Allah. Waa ujeeda abaayadii waa soo dadaalaysaa labadan biri fahantii iyo dhiirigeliya, dhiirigelintiina hadda idinka arkaa, maasha Allah tabaarakallah. Saa ujeediin waxaa waaye morning routine. Hooyo walba waa taqaana shaqaa sugeys, fahanti? Hooyo shaqana nala lahaa. Waxaa waaye hadaa gabadha gabdhanahan waa iska dhibanaa, ma fahantin? Howsha adduunka, ma fahantay, hooleel qabanaa. Hadaa gabartaa sidoo kale, hadaa hooyo tahna maba kusii jirto, ma fahantay? Adee wax walba waxaa ku sugayaan, mas-uuliyada ku saaran, guriga mas-uul ka tahay, ilmaha mas-uul ka tahay, waxaa wax kasta way ku sugayaan, ma fahantay? Kadib waa soo hagaajiyey jikada. Jikada lagumale qolka abaayo, qolka dhan waa soo wada xaaqay. Waa soo baxay jikada imaada. Jikada waxaa way toosantahay, laakiin alaabta quraacda weli ma dhaqin. Xal xaaqina maf maf iska soo gadiyo. Waa ujeediin abaayadiina kaaweeda garuumeeda, howl adduunya socoto. Maanta waxaa rabaa inaan la wadaago ilmaha hergab igaha igu soo duceeyay asxaabe. Ayaantaan dadka Xamar jooga hergab ma aragtay, hergab xuna socdo, qufac miirano, ilmaha qufac saaid u qufaacayaan. Marka waxaa waaya maraq aa samaystaan la wadaaga. Ana ilmihii aasaysto haddii 3 bir camal isku daba xijiyo oo ma arkin oo ku bogsadaan la wadaaga insha Allah. Haddii ilma hergab ka hayo oo kuu joogo, maraq oo hilib ari ka sameey insha Allah. Markiinuu ilmaha u fiican yahay oo hergabka hadii ka haya, hadii ilmaha hadii maraq ku cawaayaan beel, hadii ku caawiyaan waxaa waa dhib waaye, laakiin ana alxamdulilah way ii cabaan. Maxaa yeele waaba yaqaaneenba, waa la baraa soomaa ilmaha maraqa. Marka hilib ari soo gato, waxaa maraq way ugu leeyihiin, ciida dhan waa wada cabaan, maraqa waa laga caawiyo hilib ariga. Marka waxaa waaye maanta waxaan la wadaagaa ilmaha hadii hergab ka hayo maraq yar oo samaysan karta, maraq yar maarata oo samaysan karta maarkino oo ilmaha siisan kartaa kula wadaaga insha Allah. Marka hore alaabta lagu quraacday, quraacda waxaa ku korsaday, waxaa mashaari ku kariyay, adduunyadana iska boobsiina insha Allah. Iyo soo dhawaada gabdha, videoga like noo saara. Abaayadiin waatanaa dadaalkeeda wadaa, idinka dadaalkiina muujiya, ee laagta ku dhiirigeliya, noona share gareey. Waad mahadsantihiin sida quruxda badanta ii daawatihiin, ay taageertiin. Thank you idin ilaa dhammaantiina, mahad celintiina kama daalayo, aada mahadsantihiin. Saa ujeediin, waa ujeediin, alaabta waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey, sinkiga iska dhaqaa. Howl adduunya watana ma dhamaato, waa ku daba soconay, ma fahantay? Everyday sida ani waa sameeyaa, daily routinkeyga uu kamid yahay. Waa waxaa waaye daily maalinaha oo hawsha aa qabtay, hawshaana kamid ah in alaab dhaqo, wixii lagu quraacda iska dhaq, inaad jikada hagaaji, inaad qolka xaqan iska soo marsay. Daily routinkeyga saasaa laa. Gabdhaha waxay dhabaan la soo wadaag isbuuclaha oo nadaafada iyo mid bilaha iyo mid waxaa jira maho oo isbuucle. Marka midka maalinlaha waa kanaa. Maalin walba waxaan waa sameeyaa, waxa walba waxaa waaye korka iska marsii. Hadda ku korka waxaa sameynaa korka la iska marsiiyo, nadiif waa, ma fahantay? Waxaa la waxaa iska maalinlaha lahaa, wixii wasaq wasaq ah wax ah howsha ku qabsatay la iska nadiifina, ma fahantay? Marka guriga dhagow ku ahaana insha Allah. Gabdhaha ay dhaho guriga howshiisa waa nacay, waxaas waxaa waaye hanacina. Waxaa waaye ilmaha haday ku joogaan oo adig kaliya guriga ku sugayso, waxaa le hoola ku hureyna waa la habhabiyaa ma lehino. Marka howsha hadii ku horeysa waa la iska baxeeyaa. Halkan waxaa soo saartay hilib ari, waa nus kiilo hilib ari soo gatay. Waxaa rabaa ilmaha inaa maraq ka siiya saddex xabo tuun waaweyn, ma fahantay? Ma jibin, macnaha ma tumin, iyadoo nolola kusoo riday. Waxaa kaloo kusoo ritay barbarooni, hal xabo weyn oo ahaa, dhexda kala dhufto, ma fahantay? Waa kusoo riday, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kaloo kusoo ridinaa muxuu hiday filfil. Maraqa waxaa waa ilmaha haduu hergab ka ahaayo, ilmihii hergabaa labadan bir iga haya isbuucyadan, midaa fiicnaana adana mid kale waa kaasa, waa isku daarnaa. Hergabka faaris socda waa, waxaa faaris waa si dhaqso oo ku faafaa, ma fahanteen? Waxaan waa iska faaris. Marka waxaa maraqan waxaa waa difaac uu yahay jirka insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa filfil oo xoogaa waa soo dhaq, waa soo beeracsiyey, adana kusoo shuba, maasha Allah tabaarakallah. Halkan adana filfil waxaa laba xab camal la soto, maasha Allah, iyo sanjabiil yar, sanjabiilka qoyan maaragteen jeexjeera oo ujeedin, sanjabiisha qoyan dhaca kusoo siiyey, kusoo dar, maasha Allah tabaarakallah. Haddii arkin dadka aniga gabarqan waxaa bartay gabar saaxiibta oo ladan joogto ee jaamacadeeda ku salaamay, ma fahantay? Ayada waxay tiri abaa dooraa sameynaya, ana doora, laakiin Xamar waa ka asashaa midda caadiga naturalka roo, laakiin midan waa ka cabsada, waaba iska joojiyay, ma fahanteen? Wixii laga sheegaya waayo marka arka waa iska dhaafay. Naturalka iska soo gadan haddii waxa aad dooro u baahanaha waaye, laakiin hilib ariga ku sameysana waa. Hadda waxay tiri qudaar qudaara sameysana, tuun, filfil, broccoli waa taqaana samaha, broccoli ugu daray ilmaha.
Qudaar qudaara uga buuxinay, kadib waa siinay. Hergab iyo qufac u istaagana insha Allah. Ilmaha hadday qufacayaan, maraqaan u sameysa insha Allah. Sanjabiilna waa ku dar, cusbana waa ku daray, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedii, maraqeena wuunoo soo falfalay, haddana waa dabooleynaa, maasha Allah. Sidaas inuu soo karo maraq inuu soo karkaro. Waxaa rabaa inay saliidda kor soo korto. Waa taqaanay maraq soomaha, waxaa la rabaa inay saliidda kor soo marto, kadib marqiina diyaar waayo. Hadda weli waxaa oo dhan maraq diyaar weli ma aha, ma fahanteen? Waa ujeeda, tuunta inaad bislaataa la rabaa. Sidoo kale filfisha iyo sanjabiilka iyo waxaan dhan cusbo yarna waa ku darsadaa ku dhahay. Maxaaba ilmaha hadday koob kuu cabaan, maalinta labaad ay kuu cabaan, maalin saddexaad qufac iyo hergab waa isdeynaysa insha Allah. Difaac jirka uu soo celinaya ee geedkan marqaaneeti. Marka waa ujeediin, marka waa kasa diyaar waaye. Saliidda ka hore soo marto, ujeedin sooma indhihinayda macaline. Marka baaquli oo fisan soo shuba, u qaboojiya, iyadoo qandiiraa siinaa. Qabow saaid maa, qandiir aa siina, fahamtay? Qandiir waa taqaaniin, wax oo kiinan kulal ahayn oo waxa waaye qabowna ahayn aa siina insha Allah. Koob haafhaafa u shuba, ilmuhu iska taqaaniin oo iska dadaadinayaan. Ilma hal san wax ka yar ma sii kartid, laakiin hal san wax ka weyn waa sii kartaa. Ilmihii waxaa hal san wax ka weyn naqday cunteed yar, waxaa hal sano ay baraysa maraysaa. Manaal sidoo kale 3 sano, Maxamedna 5 sano. Waqtiga waa ordaa, waayuhina waa socdaana ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaaba adduunya waa tanaa, adduunya laga birlawaa wax waqtiga saaid uu ordo, waa mafahat anagoo dareemeynin. Marka waxaa ilmihii maraq waa soo siistaa ku dhahay, qadada ku tuurnayna insha Allah. Maanta routine iska yar oo ahay iyo waxyar aan idin faa'iideyna waa iska mafahantii. Soo dhawaada, fiidiyoga like noo saara insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa basal, waxaa ku darsadaa tuun, xawaaj xawaaj, bariis yara ku dalacanayna insha Allah. Hilibka arigana waa ku kari doonaa insha ku dhex kariraa, ma fahanteen? Maadaama maraq laga caaway, waxaa waa caana xataa waa caaway, dadka dhan guriga dhan waa wada siinaysaa, ma fahanteen? Maraqa wuu fiican yahay, ma fahanteen? Kadib xawaajo dhudhub oo shiidana soo gatay oo kushin lagada waaye oo ku darsaday, tuunna waa ku daray, basalna waa kasaa ku darsaday, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa sameynaa baris karis. Waa taqaana, miidin barayaa, miidin sheegaa baris karis maho maho qasa maho. Marka waxaa idinka codsanaa fiidiyoga share ku qabo, like noo saar insha Allah. Wax badana aad soo socda insha Allah aad ka faa'iideyda doonaa. Haddaad channelka ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay please dhawaaw, mininka mininkaaga waaye. Saabriya Cabaas kuu joogto as martiyani waa walaashaa ahay, ma fahantiin? Marti ma jirtaa ku dheh, hore u galaa ku dheh. Waxyaalo badanaa YouTube-kay ku jiro, soo dadaaw, hana ka caajin insha Allah. Gabdhaha inuu soo dhiirigeliyo dhaba, waa ku jecelnahay, dhiirigelina noo tahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Gabar abaa waxay tiri full routine soo duub habeenkii ilaa iyo subaxda waxaa qabato insha Allah. Wuu soo socdaa, isug insha Allah. Full routine haweenka ilaa aad ka seexanayo maalinta dhan waxaa qabtaan nala soo wadaaga insha Allah. Bariiskeena waxyar iska ahaa, bariis badan ma karineynin, maadaama aniga waxaa waaye abaayo ma ijoog, ani ilmahayga leebaayo, ilmahana way iga xanuunsan yihiin, wax ma cunaa. Marqaas dee cabaan, alxamdulilah. Iga hergab, diif, sanka xir, qandho, ilaaha noo caafiyo owlaada. Isbuuc way ku fiican yihiin, isbuucna waa qasabay kaa xanuunsan yihiin, ku dhahay diifa, ku dhahay hergab, qufac. Marka maraqaan saddex bariis ku daba xijiyo, alxamdulilah, waa corona oo paracetamol yar aa siiyo. Isbitaal ayaantaa waaba ka maarma, alxamdulilah. Isbitaal waxa loo aaday ilaha mana tuso, laakiin paracetamol yar aa iska siiyaa oo qandhajooyin, sharaabo qandhajooyin aa siiyaa. Ee haddana waxaa u sameeyaa kale muxuu hayday, waxaa kaloo u sameeyaa muxuu hayday, marqana waa siiyaa. Hadda ujeedna hilibka ku shubtay, muxuu hayday, kii laguma bariiska waa iska biyeyna insha. Marka waxaa maraq waa soo biyey, maasha Allah. Maraq laguma dhawo, bariiska waa soo biyey, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waaye bariiska yar oo ahaa, wax badan ma karay, maha way iga xanuunsan yihiin, waa idin sheeg somaa. Waa kaasaa biyo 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 waxaa u dhiman xoogaa biyo yar ku darsada, waa dabooleyna insha Allah. Marka asxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Haddaba intaa lasoo karto, fi amaan lah, bye.